Sool iyo wasaaradda deegaanka ee gobolka oo fulinaya awaamiirtii maamulka gobolka Sool ee uu hogaamiyo guddoomiyaha gobolka ee ka dhanka ahayd sidii loo burburin lahaa ku dhowaad 15 kaamam deegaamaysi sharci darro ah oo laga sameeyey duleedka dooxooyinka xoola daaqsinka ah ee dhaca deegaanada koonfurta gobolka Sool ayaa halkaasi ka bilaabay howlgal ka dhan ah sidii loo soo baabi'in lahaa deegaamaysigaasi sharci darrada ah. Howlgalkan ayaa ugu horreyntii ku biloomay codsi maamulka gobolka uga yimid dadka deegaanka, gaar ahaan xoolo dhaqatada oo kaamamkaasi dhibaato weyn oo deegaan ku hayeen, iyadoona kaamamka iyo gaadiidka wareega ee xerada geela ka soo qaada caanaha ay deegaankaasi ku hayaan dhibaato weyn oo xaalufa iyo weliba deegaamaysi sharci darraa. Taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool Cali Axmed Shire iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka oo howlgalkaasi hogaaminaya ayaa intuu socday howlgalkaasi waxaa lagu burburiyey laguna baabi'iyey islamarkaasina lagu gubay kaamam tiro badan, iyadoona lagu soo qabqabtay eedeysanayaal iyo dadkii kaamamkaasi haystay, kuwaasi oo ka dhaga adeegay amarkii ay horey u siiyeen maamulka gobolka Sool iyo dowladdu, kaasi oo uu ka dhignaa inay ka guuraan halkaasi ay ka dul samaysteen iyo kaamamkaasi laga sameeyey dooxooyinka daaqsinka ah ee xoolaha.
Kaamamkuna kuwa dilay dalka oo baabi'iyey oo haddii Ilaahay ku reey aan dalku waxba ku noolayn ayay kow ka yihiin. Waxaanu aad iyo aad iyo aad iyo aad aanu ugu mahadnaqanaa maamulka deegaanka iyo taliyaha deegaanka sida wanaagsan ee sharafta leh, wasaaradda deegaanka iyo taliyaha qaybta baanu u mahadnaqanaa.
Dalka say wax uga qabteen ayaan ugu mahad celinaynaa. Kaamamka inaga baabiyeenna waan ugu mahad celinaynaa dowladda iyo iyagaba iyo taliyaha qaybta. Dalkana waxbay noogu qabteen, haddana waa ka qabanayaan, raalli baanuna ka nahay kaamamkeena laga baabi'iyo.
Markii howlgalkaasi soo dhammaaday qaybtiisi koowaad ayaa mas'uuliyiinta iyo ciidamadii howlgalkaasi ka qayb qaadanayay waxaa dhima sharafeed u sameeyey dadka deegaanka Karin. Intaasi kadib odayaasha iyo waxgaradka deegaanka ayaa sheegay inay dowladda, maamulka gobolka, ciidamada iyo wasaaradda deegaanka ku garab taagan yihiin howlgalkan ay bilaabeen ee lagula dagaalamayo deegaamaysiga sharci darrada ah iyo xaalufka deegaanka.
Dadku wuxuu ku nool yahay xoolaha, xooluhuna dhirtay ku nool yihiin, xoolahana dadkaa ku nool. Intaa haddii mid la waayo, midka kale midka kaleu raacaya.
Waa degaan karimeed, waa idiin harsan tahay. Rag dalyaqaana idinla socday, meeshii kaam yahayba waa og yihiin. Kaamkao dhan in la maro oo cagta lagu dhufto. Annagu waxaanu ku talagalay inaan wax kaama lagaga tegin dhulka.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool Cali Axmed Shire Duuble iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sool Jaamac Maxamuud Xaaji Saalax oo halkaasi ugu dambeyn ka hadlay ayaa uga mahad celiyey dadka deegaanka sida ay u garab istaageen ugalana shaqeeyeen la dagaalanka deegaamaysiga sharci darrada ah iyo xaalufka deegaanka.
Idinkana waxaanu idin faraynaa inaad gaadhsiisaan dadka deegaanka, u sheegtaan xaabana inay mamnuuc ka tahay. Waxaa kaloo saakaan warkeeda helay waan odayaasha hore noogu soo gudbin, shinni la yidhi waa la raraa oo meelahana lagu beeraayo, meelaha lagu hayaa, iyadana deegaankay ka mid tahay. Wax laga qaban karaa saaka wax laga bilaabo ma jirto, wax laga rari doonaana ma jirayso. Ciddii aanu ugu nimaadnana sharciga dhadhamin doontaa. Xaabada, kaamka, shinnidu, ugaadha waa isku mid dhammaan. Ciddii ku xadgudubta ciidamadu dalku leeyahay, boliis buu leeyahay, amniga suga, tallaabaanu ka qaadaynaa sharciga iyo hay'adaha ay qusayso ee xeerilaanta iyo maxkamaddaan horgeyn doonaa.
Maadaama nolosheennu ay ku xidhan tahay xoolaha nool, xoolaha nool ay deegaanka ku xidhan yihiin. Tiya baanu maanta maraynaa. Rag amarkii hore loo bixiyey waa ku guuray. Kaaman badan baanu soo marnay. Rag amarkii hore loo bixiyey waa ku guuray. Way mahadsan yihiin kuwaasi. Kuwii qaatay amarka dowladda, kuwii qaatay way mahadsan yihiin. Kuwana saakaanu sidnay oo shabaqalahay ku jiraan. Meeshoodiina waanu soo gubnay oo dowladdu waa soo gubtay. Iyagiina shabaqlahaasay ku jiraan. Waxaa ballanteennu ahayd cidda aanu qabannay ugu nimaadno inaan isugu imaan. Halkan odayaashu waxay ku ballan qaadeen inaanu ugu imaan doono. Waanu wadaynaa ilaa iyo halka sharci la gaadho, waanu wadaynaa. Kuwa aanaan gaadhin haddaanu ku soconnana ninkii loogu tago waa la qaban doonaa. Xaabaduna waa mamnuuc, kaamkuna waa mamnuuc, riigna lagama qodi doono, dhaamna lagama samayn doono. Waayo riigga iyo dhaamku labadaba waxay horseed ka yihiin in meeshaasi degsiba noqoto. Halkani waxay ahayd meesha hawdee nugaalba la isugu yimaado marka xilligu adkaado. Maantana 10kii mitir Kilomitiraad socota ama 5-tii kilomitirba kaan baa yaalla. Waxaasina wax caqliga geli karaa maaha. Nolosheennii baa meesha ka baxday, roobkii baa la waayey, meel xoola daaqaan baa la waayey. Sidaa awgeed annagoo sharciga wasaaradda deegaanka fulinayno, ciidamada booliskuna ay gacan buuxdana siinayaan oo hogaaminayo taliyaha qaybtu oo hadiya habeenba heegan waa sidii uu deegaanka wax uga qaban lahaa, iyo odayaasha kala duwan ee deegaanku oo hadiya habeenba ilaa Laascanood loogu yimaado sidii deegaanka wax looga qaban lahaa, iyagana uga mahad celinaynaa. Annaguna waxaan idinka ballan qaadaynaa howlgalkan inuu socon doono.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka, Laascanood.